Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Jimcaha, 9-ka bisha May sanadka 2025 oo ku beegan 11-ka bisha Dulqacd sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa isa soo taraya wararka la xiriira khilaaf iyo kala aragti duwanaansho ku aadan malafyo badan oo u dhexeeya Trump iyo Netanyahu. Warbaahinta Maraykanka iyo tan Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay baahinayaan macluumaadyo kala duwan oo ku aadan khilaafka labada nin oo horay u muujin jiray inay yihiin ul iyo diirkeed. Ifafaalo kale oo muujinaya khilaafka waxaa ka mid ah safiirka Maraykanka ee Israa'iil, oo ah nin Israa'iil aad u taageeri jiray, ayaa jeediyey hadallo adag oo ay ka mid tahay in Trump aanu Israa'iil uga baahnayn fasax heshiiska uu la galay Xuutiga iyo wadahadallada uu kula jiro Iiraan. Waxaa kale oo uu sheegay in Israa'iil aysan qayb ka noqon doonin qorshaha qaybinta gargaarka Marinka Gaza. Waxaa kaloo hadda la xaqiijiyey in la baajiyey xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka safar uu ku tegi lahaa Israa'iil. Waxaa soo baxaya cadaadis madaxweynaha Maraykanka uu ku saarayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil in uu aqbalo qorshaha uu wado ee joojinta dagaalka Gaza. Su-aasha da'da weyn ee madaxa daalinaysa waxay tahay: sidee arrimahani u arkaan khubarada Israa'iil, Carabta iyo kuwa Maraykanka? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah ciidamada militariga Suudaan oo sheegay inay ka hortageen weeraro xagga cirka ah oo loo adeegsaday diyaaradaha droniska oo RSF ay ku soo qaaday magaalada Boorti Suudaan iyo deegaano kale. Shiinaha iyo Turkiga oo soo saaray digniin ku socota muwaadiniintooda oo la xiriirta dagaalka Suudaan. Imaaraadku wuxuu beeniyey eedeymo la xiriira inuu hubaynayo maleeshiyaadka RSF ee dagaalka kula jira ciidanka Suudaan. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo maantay ka qayb galay sheedana kala socday dhoolatus lagu mitaalay dagaal nuclear oo ciidankiisa ay ku qaadayaan Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Israa'iil waxaa ka socda tacsi iyo baroordiiq ku aadan askar looga laayay Gaza. Isla Israa'iil waxaa gebi ahaanba la joojiyey diyaaradihii Maraykanka ee tegi jiray Talaabiib. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay, mar kale soo dhowaada. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka waddanka Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayo in maleeshiyaadka RSF mar kale weeraro xagga cirka oo loo adeegsanayo diyaaradaha daroonka inay ku qaadeen magaalada Boorta Suudaan iyo deegaano kale. Ciidamada waddankaasi ayaa daboolka ka qaaday in maanta oo Jimcaha difaacyada cirku ay ka hortageen weerarkaasi oo lagu soo qaaday magaalada oo ah caasimadda kumeel gaarka ah ee dowladda Suudaan. Weerarkan wuxuu ahaa maalintii lixaad oo weerar xiriir ah oo maleeshiyaadka RSF ay ku beegsanayaan magaaladaasi. Goobjoogayaal ayaa sheegay in weerar dhanka cirka ah ay ka dhaceen dhanka waqooyi galbeed iyo koonfurta magaalada istaraatiijiga ah ee u muhiimka ah gargaarka dhanka bini'aadantinimada. Boorta Suudaan oo ku taal xeebta Badda Cas ee bariga Suudaan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay wajahaysay weerar diyaaradaha daroonka oo lagu bartilmaamaystay goobaha militariga iyo kuwa kaydka shidaalka iyo sidoo kale garoonka dayuuradaha, xarunta korontada iyo xarumo rayida, kuwaasi oo sababay khasaare nafeed iyo burbur hanti oo baaxad leh. Dhinaca kale, ilawareed ka tirsan dowladda Suudaan ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in ciidamada dhulka ee Suudaan.
Ee militarigu ay iska caabiyeen ilaa iyo toddoba diyaaradaha droonka oo RSF ay soo direen, kuwaasi ku soo dhacay ama lagu soo riday meel ku dhow magaalada Rabak ee caasimadda gobolka Niilka Cadda. Sidoo kale weerar kale oo loo adeegsaday diyaaradaha droniska ayaa RSF waxay ku weerareen kaydka shidaalka ee magaalada Kinana ee gobolka Niilka Cadda, oo ah magaalo muhiim u ah dhanka dhaqaalaha, sidoo kalena hoy u ah garoon diyuuradeeda oo loo adeegsada dhanka gaadiidka hawada iyo gaarsiinta alaabaha kala duwan, iyadoo lagu soo warramayo in maleeshiyaadka gurmadka degdeg ah ay go'doon ka saareen gobolkaasi, garoonkaasina si weyn loo adeegsan jiray. Magaalada Kanana waxay dhowr jeer kooxaha RSF ay la beegsadeen weerara xagga cirka ah. Isla war arrimaha la xiriira, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa maanta uga digtay muwaadiniintooda inay u safraan dalka Suudaan haddii aysan jirin baahi degdega, xilli diyaaradaha droniska ee gurmadka degdegu ay ku weerarayaan magaalada Boorti Suudaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay oo ay tabisay wakaaladda wararka ee Anadol waxaa lagu yidhi: "Nasiib darro, waxaynu arkaynaa in xaaladda amni ee Suudaan ay sii xumaanayso. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa muwaadiniinteenna inay ka fogaadaan safarka dalkaasi wakhti xaadirkan, halka kuwa ku suganna gudaha laga doonayo in ay feejignaadaan oo sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan dalkaasi si nabada." Tilaba taasi la mid ah, safaaradda Shiinaha ee Suudaan ayaa xalay soo saartay bayaan ay ugu baaqayso muwaadiniinta Shiinaha ee dalkaasi ku sugan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan dalka, iyagoo sabab uga dhigaya xaaladda amni oo sii xumaanaysa iyo khatarta sugnaanta dhanka amniga ee sii kordhaysa. Safaaraddu waxay uga digtay dadka yaraanta biyaha, korontada iyo shidaalka, waxaanay kula talisay muwaadiniinta Shiinayska ah inay iskaga baxaan dalka Suudaan iyagoo raacaya maraakiibta u socda dhanka Sacuudiga, duulimaadyada caalamiga ah ee la heli karo, ama inay dhanka dhulka uga safraan xadka dalka Masar. Waa tahay, war kale oo arrimaha la xiriira, dowladda waddanka Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo warramaya inay geeska gelisay warar sheegaya inay hubaynayso kooxda RSF oo dagaal kula jirta militariga waddanka Suudaan. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
War ka soo baxay kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka u qaabilsan amniga iyo arrimaha militariga ayaa lagu sheegay in Imaaraadku u arkay warbixin marin habaabin ah oo ka soo baxday hay-ad aan dooli ahayn, taasoo ku saabsanayd eedeemo la xiriirta jiritaanka nidaamyada hubka AH-4 howitzer ee gudaha Suudaan, islamarkaana ay si xoogan u diidayaan eedeymahaas oo uu ku tilmaamay kuwo aansan lahayn, islamarkaana aan lahayn wax caddeen la taaban karo. Imaaraadku wuxuu xaqiijiyey inuusan siin hub ama taageero ciidan midkoodna dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan, islamarkaana wuxuu arrintan si toos ah ugu sheegay Qaramada Midoobay. Tani waxay ka muuqataa warbixintii ugu dambeysay ee guddiga khubarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku saabsan cunaqabateynta Suudaan, taasoo aan wax go'aan ah ka soo saarin Imaaraadka, islamarkaana aan lagu soo bandhigin wax caddeen ah oo muujinaysa ku lug lahaanshiyaha Imaaraadka ee gudbinta hubka Suudaan. Bayaan ka soo baxay Imaaraadka ayaa sheegay in nidaamka howitzerka ee lagu sheegay warbixinta uu yahay mid lagu farsameeyo meel ka baxsan Imaaraadka, kana jira suuqyada caalamiga ah muddo ku dhow 10 sano. Sheegashada ah in hal dal oo keliya uu iibsaday ama u raray nidaamkan waa mid aan macquul ahayn. Imaaraadku wuxuu sii wadayaa baaqiisa ku aadan xabad joojin deg deg ah oo waarta, ilaalinta shacabka rayidka ah iyo dib u bilaabista xanaan siyaasadeed oo midaysan oo horseeda dowlad rayid ah oo aan militari maamulin. Khamiistii, hay-adda Amnesty International ayaa shaacisay in hub laga soo saaray Shiinaha oo lagu arkay gacanta ciidamada gurmadka degdega ee RSF uu ka soo jeedo Imaaraadka Carabta. Warbixinta ayaa sheegtay in hub horumarsan oo ay ka mid yihiin gantaalaha la hago iyo qoryaha culus ee la rari karo oo Imaaraadku ka soo dhoofsaday Shiinaha lagu qabtay magaalada Khartuum, laguna adeegsaday gobolka galbeedka ee Daarfuur, taasoo ah ku xadgudub weyn oo ka dhan ah xayiraadda hubka ee Qaramada Midoobay. Hay-adda fadhigeedu yahay UK ayaa sheegtay in la ogaaday jiritaanka bambooyinka la hago ee GP 50A iyo madaxyada madaafiicda goobta ee AH-155, iyadoo la eegayo sawirada haraadiga hubka ee laga helay meelaha lagu weeraray ee Daarfuur iyo Khartuum bishii Maarso, kadib markii ciidanka qaranka Suudaan ay dib ula wareegeen caasimadda. Amnesty International waxay sheegtay in hubka Shiinaha laga helay gudaha Suudaan uu kasoo jeedo shirkadda Norinco Group oo ah shirkad dowladeed u qaabilsan difaaca Shiinaha.
Iyadoo loo adeegsanayo xogta Macadka Daraasaadka Nabadda ee Stockholm, SIPRI, hay-addu waxay xaqiijisay in Imaaraadka Carabta yahay dalka keliya ee caalamka iibsaday hubka madaafiicyada goobta ee AH4 ee 155 milimitir ee laga keenay Shiinaha sanadkii 2019-kii. Arrintani waxay muujinaysaa in Imaaraadku weli taageerayo ciidamada gurmadka degdega ee RSF, ayay tiri Amnesty International, iyadoo tixraacaysa warbixino horey oo ay ka mid tahay mid loo gudbiyey Qaramada Midoobay. Hay-addu waxay horey u diiwaangelisay in dowladda Khaliijka ay siisay ciidamadan diyaarado aan duuliyo lahayn oo laga sameeyey Shiinaha. Eedeen iyo diidmo. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka AFP, Abudabi waxay muddo dheer beeninaysay inay siiso ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF hub, inkastoo ay jiraan warbixino ka soo baxay khubaro Qaramada Midoobay, siyaasiyiin Maraykan ah iyo hay-ado caalami ah oo sheegaya wax ka duwan. Dowladda Suudan ee xiriir la leh militariga ayaa ku eedeysay Imaaraadka inuu taageerayo RSF, eedeemo ay Abudabi si adag u diiday. Talaadadii, Khartuum ayaa ku dhawaaqday in Imaaraadku yahay dal cadaawad abuuraya, waxayna xiriirka diblomaasiyadeed u jartay, halka Imaaraadkuna uu kaga jawaabay inuusan aqoonsanayn go'aankaas. Cabdifataax Muriid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa tahay, Cabdifataax, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wararka kale aynu kusii soconnay, xagga waxaynu eegaynaa xiisadda ka aloosan gacanka Kuuriyada Waqooyi, halkaasi oo lagu soo warramayo in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un maantay uu sheedda kala socday dhoolatus ciidan oo ah mid cusub oo lagu mitaalayo weeraro nuclear oo lagu beegsanayo bartilmaameedyo ku yaal Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka, sida ay warisay warbaahinta Kuuriyada Waqooyi maanta oo Jimco ah. Wakaaladda wararka Kuuriyada Waqooyi ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA ayaa sheegtay in dhoolatusadan ujeedkoodu uu yahay in la tijaabiyo xawaaraha isbeddelka qaabka howlgal ee nuclearka, iyagoo ku koobnaa habraacyo faahfaahsan oo howleed oo lagu talagalay weerar jawaab celin ah, iyagoo qayb ka ah waxa Pyongyang ay ku tilmaamtay ka hortagga militari ee ka dhanka ah iskaashiga ciidan ee Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ee gobolka. Dhoolatusyada waxaa qayb ka ahaa ridista gantaal cusub oo ah nooca Hwasong 11, kaas oo ah gantaal istaraatiiji oo casri ah, iyo nidaamka ridista gantaallo badan oo dhimco cabirkooda uu yahay 600 milimitir, kuwaasi oo ciidamada Kuuriyada Koonfureed ay u arkeen inay yihiin gantaallo istaraatiiji ah, maadaama ay leeyihiin hagis iyo awood isiriix oo kala duwan. Sida laga soo xigtay hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, waxaa la xaqiijiyey kalsoonida nidaamka amarka iyo kobcinta ee suurto gelin kara jawaab degdeg ah oo xaalad kasta ah oo nuclear, iyadoo la xusay in tijaabooyinkana si buuxda ay u gaareen yoolalka Kuuriyada Waqooyi ay leedahay. Warbaahinta dowladda Pyongyang ayaa xaqiijisay in hogaamiye Kim Jong Un uu si shakhsi ah u sameeyey kormeero ku aadan dhoolatusida, isagoo adkeeyey baahida loo qabo adkaynta cududda nuclearka oo uu sheegay inay tahay mid door ka ciyaari karta istaraatiijiyadaha ka hortagga dagaalka, waxaanu ku baaqay in la kordhiyo saxnaanta weerarada iyo in kor loo qaado diyaargarowga dagaal. Dhoolatusidan ayaa waxay imaanayaan kadib markii Kuuriyada Waqooyi maalinimadii shalay ay riday dhowr gantaal oo ah nooca ridada gaaban ah oo laga soo riday agagaarka magaalada dekada leh ee Wonsan ee bariga dalkaasi, kuwaasi oo ku wajahnaa badda bari, sida uu sheegay taliska sare ee ciidamada Kuuriyada Koonfureed. Labada Kuuriya weli si rasmi ah uma aysan gaarin heshiis tan iyo 1953-dii, markaas oo u dhammaaday dagaalkii Kuuriya, iyadoo aan la saxiixin heshiis nabadeed, balse la gaaray keliya xabajoojin. Xiriirka u dhexeeya Pyongyang iyo Seoul waxa uu marayaa heerkii ugu hooseeyey sannado badan, iyadoo tijaabooyinka gantaalada ee Kuuriyada Waqooyina ay sii kordhinayaan xaaladda, taasi oo si cad u jebinaysa, sida hadalka loo dhigay, cunaqabataynta Qaramada Midoobay. Markana aynu eegno dagaalka Ukraine, iyadoo magaalada Moscow ay maanta ka socoto munaasabad weyn oo ku aadan dabaaldegga 80 guuradii ka soo wareegtay dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka iyo markii la jebiyey Naazigii Jarmalka, islamarkaasna Midowga Soofiyeti uu ku guulaystay in uu jebiyo ciidamadii Jarmalka, ayaa war cusub waxa uu ka soo yeeray dhanka Maraykanka, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hanjabaad u jeediyey Ruushka iyo Ukraine, taasi oo ah inay si degdega ku gaaraan xabad joojin la xiriirta joojinta dagaalka. Haddii kale, wuxuu sheegay in cunaqabateyn la saari doono waddan kasta oo jebiyey heshiiska.
Trump ayaa fariin uu soo dhigay baraha bulshada waxa yar kadib markii qadka telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha Ukraine waxa uu ku yidhi: "Wadahadallada Ruushka iyo Ukraine way socdaan. Maraykanku wuxuu ku baaqayaa xabad joojin aan shuruud lahayn muddo 30 maalmood ah." Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u sheegay intii lagu guda jiray wadahadal qadka telefoonka ah in Kiev ay diyaar u tahay xabad joojin 30 cisho ah oo lala galo Ruushka laga bilaabo hadda. Zelenski ayaa sheegay in xabajoojin 30 maalmood ah, sida markii hore ay soo jeediyeen Washington iyo Kiev Maarso markii ay ku shireen dalka Sacuudiga, ay noqon doonto tusaalaha dhabta ah oo muujin kara horumar ku jihaysan dhanka nabadda. Waxaa xusid mudan in ciidamada Ruushka Khamiistii ay sheegeen in si xad leh ay ugu hoggaansamayaan xabajoojin uu ku baaqay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo soconaysa muddo 3 maalmood ah, iyadoo la sheegayo ciidanka ku sugan gudaha Ukraine in wax dagaal aysan qaadayn, laakiin waxaa la xusay inay ka jawaabayaan haddii weerar ay ka yimaadaan Kiev ama ay jibiso rasaas joojinta. Putin ayaa soo jeediyey xabajoojinta 3da maalmood ah iyadoo lagu jira xuska 9-ka May oo ah markii Midowgii Sofiyeeti uu jabiyey Naazigii Jarmalka, isla markaasna uu soo afjarmay dagaalkii labaad ee adduunka. Bishii Maars, Moscow waxay diiday xabajoojin shuruud aan lahayn oo 30 cisho ah oo ay soo jeediyeen Maraykanka iyo Ukraine. Bishii Abriil, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa ku dhawaaqay xabajoojin gaaban oo loogu talagalay fasaxa munaasabadda Easterka ee ciidda Kiristanka, taas oo hoos u dhigtay colaadda, inkastoo si buuxda aan loo dhowrina rasaas joojinta labada dhinacba. Waa hagaag, goordha waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno wararkii ugu dambeeyay ee Gaza. Israa'iil waxaa ka socda tacsi iyo borordiiq ku aadan ciidamo shalay looga laayay ilaa iyo xalay Marinka Gaza, warar ku saabsan khilaafka Netanyahu iyo Donald Trump iyo xubintii falanqaynta oo aynu ku eegi doono su'aasha da'da weyn ee madaxa daalinaysa ee ah: labada nin khilaafkoodu ma dhaba mise waa dhalanteed? Intaan u gudbin qodobadaasi, aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid a magaalooyinka Soomaalida. Muqdisho, heerkulka cimiladu waa 28 darajo, jawigu waa daruuro, xawaaraha dabayshu waa 13 kilomitir saacaddii. Jigjiga, heerkulka cimiladu waa 26 darajo, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshu waa 12 kilomitir saacaddii. Hargeysa, heerkulka cimiladu jawigu waa 28, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 15 kilomitir saacaddii. Jabuuti, heerkulka cimiladu waa 33 darajo, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshu waa 12 kilomitir saacaddii. Gaarisa, heerkulka cimiladu waa 29 darajo, jawigu waa daruuro, xawaaraha dabayshu waa 39 kilomitir saacaddii. Baydhabo, heerkulka cimiladu waa 28 darajo, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshu waa 17 kilomitir saacaddii. Boosaaso, heerkulka cimiladu waa 33 darajo, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 17 kilomitir saacaddii. Waa tahay, intaan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo barta Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Iminka Gaza aynu ku horumarno. Shalay ilaa iyo xalay xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu waxay qaadeen howlgallo ay ugu magac dareen Albaabadii Cadaabta.
Kuwaasi oo lala beegsaday ciidanka Israa'iil. Alqasaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas, sida telefishinka Aljaziira oo ka soo xigtay war ay soo saareen, waxay ku sheegeen 19 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil in dhimashada dhaawac ay ugu geysteen meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Haddaba gudaha Israa'iil waxaa lagu soo warramayaa in maanta ay ka socoto baroordiiq iyo tacsi la xiriirta ciidankaasi la dilay. Wasiirka difaaca ee Israa'iil Israel Katz ayaa sheegay in dilka laba askari oo ka mid ah ciidankooda oo ka dhacay Gaza dhacdadaas ay tahay mid xanuun leh. Wuxuu u rajeeyey dhaawacyada kuwa ay soo gaareen inay soo kabtaan. Arrintan waxay timid kadib markii xoogaga Alqasaam ay sheegeen in dhimashada dhaawac ay u geysteen 19 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil howlgallo ka dhacay koonfurta Marinka Gaza, gaar ahaan Rafa. Isla wararka Israa'iil, wargeyska Haaretz ka soo baxa Israa'iil ayaa ka soo xigta ilo xogagaal ah oo sheegaya in maamulka Maraykanku cadaadis xooggan uu saarayo Israa'iil si heshiis ay ula gaarto Xamaas, taasi oo kusoo beegmaysa booqashada Donald Trump uu ku tegayo gobolka. Ilo wareedku waxa intaasi ay ku dareen in Washington iyo Talaabiib ay muuqato in arrintan ay ku kala aragti duwan yihiin, laakiin waxaa la leeyahay Maraykanku wuxuu u sheegay Israa'iil haddii horumar aan laga gaarin heshiiska in Israa'iil keligeed ay noqon doonto. Aan ku celiya mar kale, haddii heshiis aan la gaarin Israa'iil inay noqonayso keligeed, macnaha Maraykanka inuu taageerada kala laabanayo. Wakiilka gaarka ee Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff ayaa dhowaan la kulmay qoysaska maxaabiista Israa'iil, wuxuuna u sheegay in cadaadiska militari uu khatar ku yahay nolosha carruurtooda. Waa howlgalka Israa'iil ay damacsanta inay ballaariso ee Marinka Gaza. Warku waxa intaasi ku darayaa in Witkoff uu sheegay qoysaska in Israa'iil khasaare culus ay la kulmi doonto haddii aanay joojin dagaalka oo maxaabiistana dhibaatadaasi ay soo gaari doonto. Dhaliilaha Witkoff ayaa waxay ku wajahan yihiin xukuumadda Israa'iil, waxaana la sheegayaa in arrimahaasi si shaqsiya loo sheegay in ay u muuqanayso in isagu uu bixinayo wararkaasi. War kaloo arrimaha la xidhiidha, safiirka Maraykanka ee Israa'iil Mark Huckabee oo ah nin aad u taageeri jiray Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku aanu ku qasbanayn in uu ka helo ogolaansho Talaabiib si uu u gaaro heshiis, gaar ahaan weerarada Xuutiyiinta ee ka dhanka maraakiibta Maraykanka. Waxa intaasi uu ku daray in tallaabooyinka Maraykanka uu qaadayo, gaar ahaan weerarada Xuutiyiinta, Israa'iil aysan ku xirnaan doonin. Wuxuu yidhi haddii muwaadiniin Maraykan ay wax ku noqdaan ama aysan ku noqon. Waxaana la sheegay in sidoo kale arrintan uu sheegay kadib wadahadal uu qadka teleefonka kula yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ku-xigeenkiisa JD Vance. Safiirka Israa'iil hadal kale oo uu sheegay, waa safiirka Maraykanka ee Israa'iil Mike Huckabee, hadal kale oo uu sheegay waxa uu ku yidhi Trump ma doonayo in qaybinta cuntada ee Marinka Gaza loo samaynayo Israa'iil qayb ah ka noqoto. Wuxuu yidhi waxaa la rabaa ee uu doonayaa Trump in si nabad ah oo hufan arrintaasi ay u dhacdo. Wuxuu xusay Israa'iil inaysan qayb ka noqon doonin qaybinta gargaarka, laakiin ay ka qayb qaadan doonto dhanka sugidda ammaanka. Huckabee waxa uu sheegay in khatarta ugu weyn ee hadda taagan ay tahay macaluusha ka jirta Gaza, isagoo sheegay in la furayo 400 oo xarumood oo gargaar. Waxaan intaasi uu ku daray in dhowr dhinac ay ku heshiiyeen hanaan lagu qaybinayo gargaarka gudaha Marinka Gaza, iyadoo shirkado amni oo gaar ahna ay ilaalin doonaan badbaadada shaqaalaha iyo qaybinta cuntada. Wuxuu sidoo kale sheegay inay la wadaagayaan Israa'iil walaaca ku aadan in Xamaas ay dhici karto inay gacanta uu u galo gargaarkaasi. Mark Huckabee ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku isku dayayo inuu si tartartiiba u kordhiyo heerka gargaarka la gaarsiinayo dhammaan dadka degan Marinka Gaza. Ugu dambeyn wuxuu xusay in Maraykanku uu garab taagan yahay Israa'iil, isla markaasna Trump uu yahay madaxweynihii ugu taageerada badnaa Israa'iil abidkeed, waa si hadalka u dhigaya. War kale oo isla goor dhawata soo dhacay, wargeyska Israel Today ayaa waxa uu sheegayaa in ay suurtagal tahay Donald Trump booqashada uu ku tegaya Bariga Dhexe inuu ku daro Israa'iil, laakiin shuruuddu maxay tahay? Haddii heshiis la gaaro. Haddii heshiis aan la gaarin, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar buu tegi doonaa. Laakiin haddii Netanyahu uu aqbalo heshiis, Trump wuxuu tegi doonaa baa laleeyahay Israa'iil. Laakiin telefishinka la yidhahdo I24 Israa'iil laga leeyahay ayaa goor dhaweyta waxa uu sheegay in la baajiyey socdaal xogayaha difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth uu ku tegi lahaa Israa'iil, booqashadaasi oo lagu wada inay dhacdo toddobaadka dambe. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa isna waxa uu soo xigtay ilo xogogaal ah oo sheegaya in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu muujiyey inaanu jirin kala aragtiduwanaansho iyo kala fogaansho u dhexeeya Xiriirka Washington uu la leeyahay. Wuxuu yidhi hadallada la sheegaya kama turjumayaan xaqiiqda dhabta ah. Gaza aynu eegno mar kale oo dib aynu ugu laabanno. Hay-adda Médecins Sans Frontières ama MSF, haweeneyda u qaabilsan xaaladda degdeg ah ee marinka Gaza, Clelia Manera, ayaa waxay sheegtay in la'aanta isla xisaabtan ku aadan ficilada Israa'iil ay tahay arrintaasi argagax. Isla markaasna waxay tiri hay-addu ma jirto erayo ay ku cabiri karto khasaaraha nafeed ee maalin walba ka dhacaya Gaza, iyadoo weerarada Israa'iil ee ka dhanka Falastiiniinta ay soo xoogeysanayaan. Médecins Sans Frontières ama MSF waxay tiri Falastiiniyiinta si baahsan ayaa loo dilaya, loo dhaawacaya. Waxaa ka turjumaya warkaasi goor dhoweeto telefishinka Aljazeera ayaa soo tibiyey war sheegaya 11 qof oo Falastiiniyiin ah in lagu dilay duqeymihii ilaa iyo saakii ka socday marinka Gaza. War kale oo la xiriira wararkan, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Bortuqiiska Paulo Rangel ayaa muujiyey walaaca dalkiisa ee ku aadan xaaladda nasiib darrada leh ee ka jirta marinka Gaza, wuxuuna ugu baaqay Midowga Yurub in ay dib u eegis ku sameeyaan heshiiska iskaashi ay leeyihiin Israa'iil. Gudaha Israa'iil, wargeyska Maariv ayaa wuxuu sameeyey ra'yi ururin, taasi oo muujinaysa in xulifada ra'iisul wasaare Netanyahu ay heli doonaan haddii maanta doorasho ka dhacdo Israa'iil 48 kursi oo keliya, waa aqalka kiniisadka ee baarlamaanka, xubnaha kuraasta baarlamaanka, halka xisbiyada mucaaradku ay heli karaan 62 kursi haddii doorasho la qabto xilligan la joogo. Taasi waxay ka macno tahay in Netanyahu laga guulaysanayo oo aanu heli karin kuraas ku filan oo xukuumad uu ku soo dhiso. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan sidoo kale waxaynu ku garfaynaa arrimaha ee warbaahintu ay baahiso. Haddaba khilaafka la sheegayo inuu ka dhex aloosan yahay Netanyahu iyo Donald Trump, oo mar muujin jiray inay yihiin ul iyo diirkeed, ma dhabbaa mise waa dhanateen? Ma indhasarcaadba mise waxbaa ka jira? Maxay khubarada arrintani ka tiri? Telefishinka Aljazeera ayaa wuxuu sameeyey goor dhaweyto falanqayn la xiriirta arrintan. Haddaba macluumaadkaas inagoo kusii soconna, xiisadda u dhaxaysa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka daraysa, iyadoo loo tix raacayo danahooda kala duwan ee gobolka iyo go'aanada Maraykanka oo si isi sii taraysa uu uga leexanayo aragtida adag ee ay qabto xukuumadda hadda ka jirta Israa'iil. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa soo xigtay dad u dhow Donald Trump oo sheegaya in Trump uu u sheegay wasiirka arrimaha istaraatiijiga ee Israa'iil Ronald Dermer in Maraykanku uu go'aansaday in uu jaro xiriirka uu la leeyahay Netanyahu, isagoo aaminsan in Netanyahu uu doonayo in uu maamulo Trump, halka Trumpna uu aad u necab yahay baa la yidhi in loo arko qof si fudud loo maamuli karo. Raadiyuhu wuxuu soo xigtay mas-uul Israa'iili ah oo sheegay in wadahadalkii Dermer uu la yeeshay saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Trump aysan waxba ka soo bixin, sababtuna ay tahay habdhaqan kibir ah oo uu muujiyey intii lagu jiray kulanka uu la lahaa mas-uuliyiinta Maraykanka. Afar qodob oo goboleed. Isagoo arrintan ka faalloonaya, khabiirka arrimaha Israa'iil Muhanad Mustafa waxa uu sheegay inay jirto niyadjab ka haysta Israa'iil maamulka Trump muddaxileedkiisa labaad, maadaama xukuumadda Netanyahu ay u arkaysay in madaxweynaha Maraykanka uu si buuxda uga go'an tahay ilaalinta danaha Israa'iil. Mustafa oo ka qayb qaadanayay falanqaynta uu sameeyey telefishinka Aljazeera wuxuu xaqiijiyey in Trump uu si ka soo horjeeda danaha Israa'iil ugu dhaqaaqay dhowr arrimood oo la xiriira gobolka, isagoo tilmaamay in Trump uu heshiis la xiriira maraakiibta Badda Cas la galay Xuutiyiinta, islamarkaasna uu galay wadahadalo la xiriira barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Sidoo kale Trump wuxuu Netanyahu u sheegay intii lagu guda jiray kulan ay ku yeesheen Aqalka Cad, sida Mustafa uu sheegay, in Syria ay ku jirto aagga saamaynta Turkiga, halka uu muuqanayo heshiis Maraykanka iyo Sacuudiga la xiriira, gaar ahaan mashruuca nuclearka, iyadoo aanay jirin wax caadiyeyn ah oo ku aadan xiriirka u dhexeeya Riyaad iyo Talaabiib. Khabiirku wuxuu qiray in xiriirka Washington iyo Talaabiib uu yahay mid istaraatiiji ah, balse wuxuu tilmaamay in xukuumadda Israa'iil ay rajo aad u sarraysa ka lahayd muddaxileedka labaad ee Trump. Mustafa wuxuu ku soo gebagabeeyey falanqayntiisa in Trump danaha Maraykanku u arko kuwa ka muhiimsan kuwa Israa'iil, halka Netanyahu uusan u muuqan mid awood u leh inuu saamayn ku yeesho Trump marka laga hadlayo arrimaha gobolka, gaar ahaan kadib markii xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanku uu isu bedelay mid Trump uu si buuxda gacanta ugu hayo. Xiriir xooggan, balse calaama su'aal. Michael Vivel oo horay xil uga soo qabtay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil uu aad u xooggan yahay, gaar ahaan midka u dhexeeya Trump iyo Netanyahu, isagoo tusaale u soo qaatay labada booqasho ee Netanyahu uu ku tegay Washington tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay Aqalka Cad dabayaaqadii bishii January madaxweyne Trump. Vivel wuxuu qiray in siyaasiyiin badan oo Maraykan ah aysan ku qanacsanayn waxa uu Netanyahu samaynayo, iyaga oo jeclaan lahaa in la gaaro xabajoojin ka dhacda Gaza, taas oo Trump uu doonayo in ay u dhacdo si dhaqso ah, laakiin marka la barbar dhigo Netanyahu ma doonayo. Netanyahu wuxuu isku dayayaa, buu leeyahay qabiirku, in dhibaato badan uu geystay Xamaas ka hor inta aan la gaarin in wadaxaajood iyo xabajoojin la gaaro, gaar ahaan rasaas joojin waqti dheer soconaysa. Mas-uulkaasi hore ee Maraykanka waxaa sidoo kale uu qiray in xubno badan oo ka tirsan xukuumadda Netanyahu aysan rajo wanaagsan ka qabin wadahadallada u socda Washington iyo Tehraan ee ku saabsan barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Xiisad xadidan, laakiin ma ahan mid istaraatiiji ah. Alon Avidar oo horay u soo qabtay xilka la taliyaha arrimaha Carabta ee waaxda difaaca ee Israa'iil ayaa yareeyey baaxadda xiisadda u dhaxaysa Trump iyo Netanyahu, isagoo carabka ku adkeeyey in xiriirka labada dhinac uu yahay mid xooggan oo istaraatiiji ah. Avidar waxa uu sheegay in waxa ugu weyn ee Israa'iil ay ka walwalsan tahay ay tahay sii socoshada iskaashiga amniga istaraatiijiga u dhexeeya Washington iyo Talaabiib, ayna muhiim tahay inay lama taabtaan tahay danaha istaraatiijiga ah ee Israa'iil ee dhulka Falastiin. Wuxuu intaasi ku daray in xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Israa'iil ay tahay mid xadidan, ayna ka fog tahay in ay gaarto heer istaraatiiji ah, isagoo xusay in Israa'iil ay si qaldan ugu malaynaysay in Trump mar walba uu la safan doono Netanyahu oo uu taageeri doono wax kasta oo uu sameeyo. Wargeyska Israa'iil Today ayaa waxa uu daabacay in Trump uu ka niyad jabsan yahay Netanyahu, uuna qorshaynayo inuu qaado tillaabooyin ku aadan Bariga Dhexe isagoo aan sugayn ogolaanshaha Netanyahu. Wargeysku wuxuu soo xigtay ila sheegaya in xiriirka shakhsiyeed ee u dhexeeya labada nin uu hoos u dhacay, ayna jirto niyadjab labada dhinac ah, isla markaasna taasi ay ka muuqato Trump iyo Netanyahu wejiyadooda. Waa tahay, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Adiguna daawade, ra'yigaaga waxay kula tahay inoogu reeb qaybta hoose ee fariimaha. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xigay insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.